Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso argagax leh. Lafahooda iyo hilibkoodaba way shiideen, kadibna waxay raaciyeen dabaysha. Balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan faldamiyeedkan argagaxa leh. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalka idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkiinu faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey nula joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2006dii waxaa dalka Morocco ama Maqrib ka dhacday qiso argagax leh oo dadkii jeerkaa jooga ay la fajaceen. Nin qareen oo lagu magacaabi jiray Ibraahim ayaa waxa uu ka howlgelayay magaalada Magnaas ee dalkaasi Morocco. Subax subaxyada ka mid ah xafiiskiisa waxaa yimid dad doonayay inuu adeego oo maxkamadaha iyo arrimahaas uu ka difaaco. Dadkaas ayaa marka waxay la kulmeen gabar xoghayn u ahayd oo xafiiska u joogtay Ibraahim. Gabadha ayay weydiiyeen ninkii Ibraahim ahay qareenka inuu imanaya in kale. Gabadhii marka ballan ayuu qabatay, Ibraahim ay wacday, laakiin telefoonka uu ka qaban waayey. Maalintii xigtay sidoo kale haddana telefoonka uu ka qaban waayey. Muddo 5 maalmooda ninkii Ibraahim ah dadkii macaamiisha ee doonayay inuu adeego xafiiskiisa ayay soo dhoobanayeen. Subax kasta way kusoo kalahayeen, laakiin telefoonkana ma qabanayo, shaqadana ma imanayo. Intaa kadib marka gabadhii xogaynta ahayd waxay la xiriirtay qoyskiisa, gaar ahaan walaashiis iyo hooyadiis. Waxay weydiisay marka waxaa ku dhacay ninkii qareenka ahaa Ibraahim, maadaama xafiiska aanu imanayn, sidoo kale telefoonkiisu uu xiran yahay ama aanu qabanayn. Hooyadiis iyo walaashiis marka waxaa soo food saaray argagax. Kadibna waxay bilaabeen inay la xiriiraan ninkii Ibraahim ah, laakiin telefoonkiisa lama qabanayo. Dabcan Ibraahim iyo qoyskiisaan walaashiis iyo hooyadiis isku meel ma degana, xaas iyo axruur buu leeyahay, meel gaar uu degan yahay. Telefoonkiisiina wacaan ayay bilaabeen, laakiin telefoonka ma qabanayo. Arrintii marka waxay noqotay mid argagax leh. Dadkii macaamiisha ee Ibraahim la ballansanaa meesha ay dhooban yihiin. Dad xataa waxaa jira kiisaskoodu ay deg deg yihiin oo maxkamadaha ay ka furan yihiin oo deg deg inugu howlgalo u baahan. Telefoonkii ma qabanayo, qoyskiisi way fajacsan yihiin. Hooyadiisa marka waxay si joogtaa uga celcelinaysa telefoonka, yacni telefoonkiisa waa lama heli karo ama goobta adeega ayuu ka maqan yahay, laakiin hooyadii kama aanay daalin oo si joogta ayay wacaysay. Jeer marka xilliyadii ay wacaysay ka mid a ayaa telefoonkii dhacay. Kadibna waxaa ka qabatay gabar dhallinyaraa. Gabadha ayaa la hadashay, waxay u sheegtay marka telefoonka in ayadu gacanta ku hayso, ninkii Ibraahim ahna uu dalka ka baxay. Yacni culaysyo haysta iyo dad kiisas iyo wax kala dhexeeyeen iyo dad macaamiil u adeegay oo si kale maxkamaddu u xukuntay ama aan raalli ku noqon sidii ay maxkamaddu xukunka u saartay ayaa la soo xiriirayay, u hanjabayay. Kadibna dalka uu ka baxay, wuxuu aaday dalka Algeria. Sidaas ayuu sheegtay gabadhii ka qabatay telefoonka. Laakiin hooyadii kumaanay qancin arrintan, waxayna wacday booliska. Booliiska marka dalkaasi Morocco ayaa arrintii soo farageliyey. Waxaa la bilaabay in la raadiyo ninkii Ibraahim ahaa. Booliisku marka durbadiiba waxay tageen gurigii ninkan lagu magacaabay Ibraahim ee qareenka ahaa. Guriga ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxaa la ogaaday marka ninkaas gurigiisa inaan waxba ka maqnayn. Yacni haddiiba uu safar u baxayo, gurigiisa alaabihii iyo waxyaabaha safarka uu ku aadi lahaa iyo waxyaabahaasa laga dareemi lahaa. Marka waxaa muuqanaysa ninkan inaanu safrin oo dalka ka bixin, maadaama gurigiisa aanay waxba ka maqnayn. Sidoo kale haddii looga shakin lahaa in lasoo weeraray ama la afduubtay, gurigiisa guri loo soo dhacay iyo guri xoog lagu soo galay midna ma eka. Waa guri xidhan oo nidaamsan, alaabi kama maqna. Booliiskii baarayaashu marka intaa kadib waxay u haysteen qoladan laanta socdaalka. Yacni qof dalka ka baxay ama dhoofay ama xataa dhulka ku baxay waxaa laga ogaan karaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka. Laanta socdaalka ama qolada baasaboorada iyo hijrada iyo socdaalka iyo waxaas ka shaqaysa ayaa loo tegey. Kadibna waxaa la ogaaday inaanu ninka Ibraahimna dalka ka bixin. Ninkan Ibraahimna marka keligiis ma maqna, waxaa maqan sidoo kale xaaskiisii. Asagii xaaskiisi gurigiisi waa la tegey, telefoonka iyaduna ma qabanayso, asagina ma qabanayo, labadoodiiba meelo jaani cirib dhigan waa la la'yahay. Qoladii hijrada iyo socdaalkan waa laga soo waayey wax xoga oo tilmaamaysa ninkaas inuu dalka ka baxay. Booliiskii iyo baarayaashu markaa intaa kadib waxay dabagaleen ninkan xogtiisii iyo sooyaalkiisii. Yacni jeerkan waxaa laga baqayaa inay jiraan dad dhibaato kala dhexaysay ama dad khilaafaad uu kala dhexeeyey ama xataa in la afduubtay iyadoo loo aanaynayo falal ka dhacay maxkamadaha. Yacni ninkan maadaama nin qareena oo xeel dheera oo aftahana uu ahaa, inuu dad dembiye ku soo oogay ama dad uu kiisas ka helay, kadibna kiisaskaas maxkamaddu si aanay raalli ka ahayn ay uga xukuntay, kadibna dadkaas ay beegsadeen ama kooxo kaloo gaangisa ay afduubteen. Ninka xogtiisa la dabagalay, kadibna waxaa la arkay ninkaas inaanu wax cadaawada ama cid wax kala dhexaysa aanay jirin, markii laga soo tago saddex wiil oo dhallinyara oo guriga uu degan yahay hoostiisa maqaayad ku lahaa. Yacni guriga ninkan Ibraahim uu degan yahay hoostiisa ayaa saddex wiil maqaayad ku lahaayeen. Saddexdaa wiil marka waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdijabbaar iyo Cabdikariin iyo Maxamed. Wiilashan marka meesha maqaayada ku lahaayeen, khilaafka kala dhexeeyey marka ninkan qareenka iyo wiilashan wuxuu ahaa, nimankan maadaama maqaayada qaybta hoose guriga ku lahaayeen, yacni guriga dabaqa ayuu deganaa, marka guriga qaybta hoose ayay maqaayad ku lahaayeen.
Maqaayaddaas marka waxyaabaha dabka ay shidayaan iyo waxyaabaha ay shiilayaan iyo waxyaabaha qiiqa ee maqaayadda ka soo baxaya ayaa guriga Ibraahim toos usoo geli jiray. Arrintaa dhibaata ku haysay. Dhowr jeer oo arrintaa kala hadlay, marar badan waxay isku dayeen inay arrinta si hoose u xalliyaan, laakiin waxba maana hagaagin. Wiilashan dhallinyarada xataa waxay isku dayeen inay Ibraahim ka dhaadhiciyaan inay guriga ka iibsadaan, yacni qaybta asagu degan yahay inay ka iibsadaan, kadibna guri kale uu guuro. Arrintaa wuu ka diidey. Ayaguna sidoo kale way ka diideen inay maqaayadda ka guuraan. Ugu dambeyn maxkamadda laisla tegey. Maxkamaddii marka waxay u xukuntay guriga Ibraahim. Nimankan marka waxaa lagu xukumay in maqaayadda ay xidhaan oo meesha ay ka guuraan, maadaama Ibraahim iyo dad kale gurigaa deganaa ay arrintaa kasoo horjeesteen, islamarkaana maqaayadda qiiqeeda iyo waxa ay dhibsanayeen. Xukunkii maxkamadda loo ballansanaa markaas oo nimankan in maqaayadda laga xidho oo meesha laga raro ah ayaa loo ballansanaa xilligan lagu weynayay Ibraahim. Kiiskaas ayay booliskii baariyaashu marka si gaara diiradda u saareen. Nimankii ayay la kulmeen, way wareysteen, qoysaskoodii bay wareysteen. Nimankii marka waxay u sheegeen saddexdii wiil ee dhallinyarada ahayd maqaayadda lahayd in ninkaas uu khilaaf kala dhexeeyey, laakiin wax walba ay ka heshiiyeen, arrintooduna aanay gaarsiisaneen xilli lays afduubto ama beegsi kale laysku geysto ama dhibaato kale. Waxay sheegeen inay wada hadleen, heshiiyeen, maxkamaddu ay go'aan ka soo saarayso arrintooda, kadibna ay filayaan inay maqaayadda meesha ka raran doonaan oo meel kale ay u guuri doonaan. Sidoo kale dad kaloo deriska ahaa iyo dad qaraabada labada dhinac ahaa iyo waxbaa la wareystay. Waxaa meesha ka soo baxday marka khilaafka u dhexeeyey Ibraahim iyo nimankaas inaanu sidaa usii buurnayn. Inkastoo arrintan ay isku haysteen guriga, haddana arrin gacanka hadal iyo aargoosi waxaa gaartay inaanay ahayn. Booliiskii baarayaashu marka nimankii faraha ay ka qaadeen, waxay xoogga saareen marka telefoonkiisii gacanta, maadaama telefoonkiisii hooyadiis laga qabtay oo gabar ay kala soo hadashay, inay telefoonkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii la socdaan. Sidoo kale waxay ilgaara ku hayeen dhaqdhaqaaqa akoonkiisa bangiga. Yacni ninkan hadduu dalka ka baxay, akoonkiisa bangiga inuu lacag kala baxo ama isticmaalo ayaa suurtagala. Marka dhaqdhaqaaqa akoonkiisa bangiga inaan la isticmaalin ayay arkeen muddadii ninkan la la'aa. Hawshan marka waxay kusoo biyo shubatay in la dabagalo telefoonkiisii gacanta. Telefoonka ayay marka booliska iyo baariyaashu baaritaan gaara ku sameeyeen. Waxay ogaadeen marka in dadkii soo wici jiray ninkan lagu magacaabay Ibraahim ay ahaayeen dad qaraabadiisa ah iyo gabadhan xoghayntiisa ah. Laakiin hal telefoon ayay ku dhex arkeen oo aan la aqoon, lamar aan u soo afgaraysaneyn oo soo wacay ayay arkeen. Lamarka ayay sii dabagalan ayagoo kaashanaya hay-adda isgaarsiinta ee dalkaas. Kadibna waxaa la ogaaday xogta iyo magaca qofkaas soo wacay ee lamarkiisu aan u seefgaraysnayn Ibraahim. Qofkaas marka waa kuma? Waa gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Rashiida. Rashiida ayay booliskii baariyaashu sii dabagaleen, xogteeda la ogaaday. Kadibna waxaa la tegey gurigeeda. Booliiskii baariyaashu marka su'aale ayay weydiiyeen, laakiin gabadhaas waxay sheegtay inay tahay dhakhtarad, in maalintiiba ay dad badan soo wacaan, inaanay xog ka haynin lamarkaas si gaara u soo wacay. Kadibna booliiskii baariyaashu way sii dabagaleen, su'aalo badan bay sii weydiiyeen. Waxay ka dhaadhiciyeen inay soo xusuusato bal lambarkaas noocaas oo maalintaas soo wacay, taariikhda xataa u sheegayaan, maadaama xogtan o dhan waxay ka soo ogaadeen hay-adda isgaarsiinta ee dalkaas. Marka xogtii baa la xusuusiyey, maalintaas iyo maalintaas lambar intaas intaas u dambayso xogtiisu ay noocaas tahay ku soo wacay ma jiraa, maxaad ka xusuusataa? Ugu dambeyn marka gabadhi way xusuusatay. Waxay tiri gabar waxay soo wacday Melike la yidhaahdo oo bukaana. Gabadhaas waxay ii sheegtay inay u baahan tahay inaan guriga ugu tago oo howlo caafimaad iyo waxyaaba noocaasa iyo qaliin lagu sameeyey dhayitaankiisa iyo waxyaaba noocaasa ay iga baahan tahay, laakiin waqti uma aanan helin maadaama aan mashquulsanaa. Marka sidaas ayaan isku weynay. 2 daqiiqa ayaan wada hadlayna, laakiin maadaama aan ka cudur daartay inaan gurigeeda ugu tago, halkaas ayaa igu dambeysay. Booliiskii baariyaashu maadaama xogtii heleen, marka gabadhan Melika ayaa la baaray, gurigeedii iyo xogteedii la raadiyey. Kadibna waxaa la helay gurigeedii. Gurigeedii la tegey, kadibna waxaa lagu sameeyey baaritaan. Waxaa laga helay teleefoonkii ninkii Ibraahim ahaa. Waxaa la weydiiyey marka sababta telefoonkan uu gacanteeda kusoo galay iyo meeshay ka keentay. Meliika marka booliskii baariyaasha markay su'aalaha weydiiyeen, waxay u sheegtay in telefoonkaas uu hadiyad ahaan ugu keenay ninkeeda oo ka yimid dalkaas Spain. Yacni ninkayga ayaa hadiyad ahaan igu keenay, ayay tiri. Kadib booliska iyo baariyaashu marka waxay sii weydiiyeen su'aalo badan, baaritaan ayay ku sameeyeen, warqad ayay maxkamadda ka soo qaateen. Kadibna gurigoo dhanaa la baaray. Waxaa laga helay marka boorso yar oo ay lahayd gabadhii uu qabay ninka Ibraahim iyo silsilad yar oo dahaba. Khalaas, marka xogtii maadaama intaa la helay, baaritaan badan iyo cadaadisaa la saaray gabadhii ahayd Maliika. Maliika marka ugu dambeyn waxay ku qasbanaatay inay wax walba qirato. Maliika marka waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ayadoo gurigeeda iska joogta, ninkeeduna uu ku maqan yahay dalka Spain, uu soo wacay wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Cabdijabaar. Cabdijabaarkan marka wuxuu ka mid yahay saddexdii wiil ee dhalinyarada ahayd ee maqaayadda ku lahayd guriga Ibraahim qaybtiisa hoose. Ninkaas marka uu ila hadlayba tiri, markii hore waan sheekaysanay, waa kaftanay, kadib waa isfahanay. Ugu dambeyn marka maadaama xiriir aan yeelanay oo aan wada sheekeysanaynay, dabcan gabadhan waa la qabaa, laakiin haddana xogtaasoo dhan way ka qarisay. Marka muddo markaan sheekaysanayna, wuxuu ii sheegay bay tiri inay dhibaato haysato, oo dhibaatadaas ay tahay nin Ibraahim la yidhaahda inuu halis ku yahay oo maqaayadooda uu xirayo, islamarkaasna maxkamaddu ay dhowaan go'aan ka soo saarayso arrinta maqaayadooda. Maliika marka iyadoo beerlaxawsanaysa ninka ayaa waxay u sheegtay in haddii ay lacag bixinayaan oo cadad lacageed ay awoodaan inay bixiyaan, ay ka caawinayso inay ku xirto nin ka mida dowladda oo arrintaa kala tuuraya, islamarkaana ayagu siday doonayaan arrinta ugu xalinaya. Ninkii marka lagu magacaabayay Cabdijabbaar, maadaama arrintooda ay deg deg tahay, islamarkaana dhowaan go'aan laga sugaya maxkamadda, ninkan Ibraahim inuu go'aanka uu ku guuleysan doono, Waxa uu ku qasbanaaday inuu lacagtaa bixiyo, kadibna wuxuu ka codsaday in ay ku xirto ninka ay sheegayso ee dowladda u shaqeeya. Ninkan dowladda u shaqeeya marka waa kuma? Waa ninkeeda oo lagu magacaabo Casiis. Ninkeeda oo lagu magacaabo Casiis ayay uga dhigaysaa nin u shaqeeya dowladda. Casiis markaasuu ka yimid marka dalka Spain, kadibna wuu joogaa. Casiisay ku xirtay, hawshii bay marka kala hadleen. Waxay u sheegeen in dhibaata haysato, maqaayadooda in la xirayo, ninka Ibraahim lagu magacaabo qareenka inuu arrinta kaga guulaystay, in dhowaan wax walba lasoo afjarayo. Ninkii lagu magacaabay Casiis marka wuxuu yidhi: arrintan waa sharci, ninkaasna sharci ahaan waxba uga heli maysaan, waa idinka aftahansan yahay, waa idinka xeel dheer yahay, waa idinka sharci yaqaansan yahay. Markaa dariiqa kaliya idin furan waa ninka inay ka takhalustaan, asagii xaaskiisa oo dishaan, kadibna meesha u hartaan. Casiis marka wuxuu u ballan qaaday inuu arrintaa kala shaqayn doono oo si fiican uga caawin doono haddii cadad lacageed oo baaxad le ay siiyaan. Yacni lacag ayuu kula heshiiyey, kadibna waxaa lagu ballamay in laga takhaluso ninka lagu magacaabo Ibraahim iyo xaaskiisa. Maalintan uu dhacayo faldambiyeedku marka nimankan walaalaha ay maqaayadooda xilli hore ayay xidheen. Yacni maqaayadooda waxay ahayd maqaayad 24-ka saac shaqaysa, laakiin xilli hore oo habeenbarkii ayay sii xidheen oo aan looga baran, kadibna maqaayadda agteeda ayay sii joogeen. Ninkan lagu magacaabo Ibraahim marka maadaama nin dowladda ku jira oo qareena oo caana uu yahay, mararka qaar munaasabado iyo waxyaabahaas ayuu kusoo daahi jiray. Xilligan marka isagii xaaskiisa oo munaasabad kusoo daahay oo xilli saqdhaxa gurigooda sii gelaya ayay guriga agtiisa uga soo baxeen, kadibna ula iyo budad iyo waxyaaba ay haysteen la dhaceen, halka ayay ku dileen marka ninka Ibraahim iyo xaaskiisa. Markay dileen marka meydadkooda waxay u jiiteen gurigooda. Yacni nimankan wiilasha ee maqaayadda le gurigooda wuxuu ku yaallaa isla dabaqan Ibraahim uu degan yahay, maqaayadduna ku taallo. Qaybta ay deganaayeen ama baloog ay deganaayeen ayay geysteen, halkaas ayay dhigteen, kadibna waxay waceen ninkii ahaa Casiis. Casiisa u yimid. Casiis marka wuxuu ka caawiyey sidii meydka ay u jarjari lahaayeen uga takhalusi lahaayeen. Meydadka ayay jarjareen, kadibna waxay soo qaateen makiinad u taalla maqaayadda. Makiinadii bay marka ku shiideen hilbihii iyo lafihii iyo wixii oo dhan. Dabcan qayb qayb ay u shiidayaan, burus ayay ku jejebinayaan, kadibna way ku shiidayaan lafihii iyo hilibkii iyo labadii qof oo marxumeyn tahay oo dhan. Raqdoodii waxay ka dhigeen wax kama jiraan. Yacni hilbahoodii waxay ka dhigeen sidii hilbahan lagu sameeyey sambuuska iyo waxaas. Way shiideen, kadibna baca ayay ku rideen, meelo fog ayay ku tuureen. Arrintii marka sidaas ayagoo takhaluseen ninkii ahaa Ibraahim iyo xaaskiisa. Xogtaas ayay ogaadeen booliiskii baariyaashu, kadibna waxay gacanta ku soo dhigeen saddexdii wiil walaalaha ahayd. Sidoo kale markii horeba waxaa gacanta lagu hayay gabadha ahayd Maliika, laakiin ninkii ahaa Casiis dalka ma joogoba, wuxuu ku maqan yahay dalkaas Spain. Booliiska Spain ayay la xiriireen marka booliiska dalkaasi Morocco, ayagoo usii maraya hay-adda Interpol ee caalamiga ah. Interpola marka waxay ka caawisay in gacanta lagu soo dhigo ugu dambeyn ninkii ahaa Casiis. Afartoodii iyo gabadhii ahayd marka Maliika waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamadayntii marka intay socotay, wareegyadii iyo wejiyadii maxkamaddu ay socdeen, waxaa isdilay ama xabsiga isku midaamiyey ninkii ahaa Cabdijabbaar oo ka mid ahaa saddexda wiil ee walaalaha ah, gaar ahaan kii la soo xiriiray gabadhan lagu magacaabo Maliika ee arrinta kala heshiiyey. Ninkaas marka sidaas ayuu ku dhintay, laakiin saddexdii kale ayaa maxkamad lasoo taagay, ninkii Casiis ahaa iyo labadii wiil oo kale walaalaha ahayd oo kale ahaa Maxamed iyo Cabdikariin. Labadii wiil iyo ninkii ahaa Casiis marka waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gabadhii ahayd Maliikana maadaama ay qarisay xogtan oo xogtan ay kaalin ku lahayd, iyadana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xariga. Sidaas ayaa lagu soo afjaray marka mid ka mid a kiisaskii ugu argagaxa badnaa ee sanadkii 2006-dii ka dhacay dalkaasi Morocco ama Maqrib. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.